Qaran ee KNCCI ayaa maanta kulan ay yeesheen ganacsatada magaalada Gaarisa waxay usoo bandhigeen habka lagu kobcin karo ganacsiyada yaryar. Cabdisalaan Dalmar ayaa warkan Gaarisa inooga soo diray.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka qaran ee KNCCI ayaa maanta ka furmay magaalada Gaarisa, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in dadka haysta ganacsiga yaryar ee uu saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus in kor loogu soo qaado, iyadoo la siinayo lacago ay ku kobcinayaan ganacsigooda. Cumar Sadiiq Maxamed waa agaasimaha ururka, wuxuuna faahfaahin ka bixinaya mashruucan la rabo in sare loogu qaado ganacsiga yaryar ee magaalada Gaarisa.
Waxaan la imaanay niman la dhaho Mastercard Foundation. Mastercard Foundation waxay samaynayaan COVID Resilience Program la dhaho, loogu talagalay dadka danyarta ah oo COVID-ka uu saameeyey, cudurkanayta COVID-ka uu saameeyey. Waxaana aragnay dadkii inay zaa'id u liteen. Marka foundationka waxay bilaabeen marka inay dadkii ay siiyaan lacag yar oo loan ah oonsan lahayn riba. Waxaa yeelay dadkeenna muslimiinta waxaan u badannahay mar walba inaan bangiyadiina waxba ka dalbani karin, kana waxayni karin, nin walbana uu ka sheeganahayo ribada bangiga uu bixinahayo. Ayaka marka waxay samaynahayaan inay dadweynihii ku caawiyaan lacag yar oo ay ku soo kobciyaan shakhsigii. Markaasay halka shay oo laga rabay waxaa weeyaan inuunu member uu noqdo, chamberka uu ka noqdo. Saas darteed marka fursad wuxuu u helayaa in lacagtaasayta uu ka faa'iidaysto, lacagtaasayto markaasayto aanan ribo uu bixinaynin, muddo 60 berine uu haysto inuu ku bixiyo. 60kaasayta beri ninka sidii la rabo hadduu ku bixiyo, markaas fursad haddana wuxuu u heli in lacagtii bisha dambe sidii oo kale lagu siiyo. Mudday soconaysaa, waddankoo dhan bayna ka socotaa. Programka u hore ilaa 600 milyan ayaa la bixinahayaa oo waddanka hadda way wada bilaabeen. Dadkeenna ayaa u dambeeyey. Annagana hadda waxaan kobcinaynaa, dadweynaha ku kobcinaynaa inay fursaddanayta ka faa'iidaystaan. Waqti walba lama hele. Dhibka ugu badan oo lagu wadamada dowladda nafsadeeda iyo dhaqaalaheeda mar walba markii la dhaho youth fund ama women fund ay mar walba dib ugu noqonayso waxaa waaye ninkii dhaqaalihii markuu qaato waxaan loo baahnayn buu ku isticmaali, dibna uma bixinayo. Batan way ka yara duwan tahay. Waxay ogaaga duwan tahay waxaa weeyaan systemkii ayaa online lagu wada samayn. Qofkii hataa lacagta M-Pesa baa loogu soo diri, ID-giisa systemkii verification kudi waa la wada samaynayaa. Haddii qofkii uu markaas inta dhaqaalihii iska bixini waayo, waxay noqonaysaa marka in CRB la geliyo wax la dhaho meeshaasayta oo noqonaysa marka inuusan mar dambe meel kale uu wax xisaab kale ka qaadani doonin, asagana uu markaa ishallaynayo, dadkii kaloo ka faa'iidaysan lahaa fursaddina uu wax u dhimhayo. So waxaan jecelnahay dadka beec mushtarka oo qaadanaya arrintan inay ka faa'iidaystaan, ayagoo u danaynayo dadka walaaladood si ay ayakana ogaa faa'iidaysan lahayn, keligood keliya ay u noqonin. Wixii la siiyo muddo 60 beri buu haystaa inuu iska bixini karo, uu soo celini karo, sifa dadka kalena ay ogaa faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay ayaan aragtidooda wax ka weydiiyey.
Magacayga Muslimo Jibriil Ibraahim weeyaan. Suuqley baan ahay, ganacsato ilaa mar hore ahaa. Haddaan lacagtaa helnana kolley iskama dhiganayno. Waxaan jecel lahayn inaan faa'iido ka gaarno. Ilmaan leenahay, school fees baan kaga baxsannaa, ayagaan ku dhaqaalaynaa, annaga baa weli cunno, waalid baan leenahay, wax muhiimaan ka qabsannaa. Kolley saansaana ciyaar ciyaar kuma daadinayno. Wax badan bay noo tare xaqa xoolihii dadka nalagu caawiyeyna. Waxaan isku dayaynaa inaan iska bixin insha Allah hadduu ila yidhaahdo.
Marka waxaan rajaynaynaa ciyaal aan korsanaa, iskuul iyo wax kasta iyo wax kasta aan ka bixinaa. Waxaan rajaynaynaa lacagtaas haddaan helno inaan wax faa'iido leh aan ka helno. Hadduu Ilaahay yidhaahana aan lafihiina iska celinno, wixii faa'iido ehna aan Ilaahay uuna siiyana aan cunno yaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Ganacsiga magaalada Gaarisa ayaa aad u hooseeya tan iyo intii uu bilowday cudurka coronavirus. Hase ahaatee, fursadda ay u soo bandhigeen ururkan qaran ee KNCCI ayaa maanta ganacsatada haysata ganacsiga yaryar waxay u arkaan mid keenaya isbeddel dhaqaale. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
Dhalinta waxbarashadooda kusoo qaatay nolosha adag ee qaxootinimada ayaa bilaabay inay xeryaha Dhadhaab ka hirgeliyaan dugsi sare. Bashiir Gaaxnuug ayaa Dhadhaab inooga soo diray.
Iyadoo dalkan Kenya si guud dib loogu furay goobihii waxbarasho oo muddaba u xayirnaa xanuunka faafa ee COVID-19, ayaa saakoy taariikhdu tahay 4-tii bisha koowaad sanadka 2021-ka waxaa dib u curashada waxbarashada dugsiyada sare ee xeryaha Dhadhaab nasiib u yeeshay inuu la jaan qaado Elite Secondary School oo ah dugsi sare oo laga hirgeliyey xerada qaxootiga Ifo, waxaana si wada jira u xadhig jaray guddiga xerada qaxootiga Ifo, bahda waxbarashada iyo sidoo kale wakiilka waxbarashada degmada Dhadhaab.
Fursad baa Ilaahayna siiyey qaali ah. Annaga haddaan nahay xerooyinka qaxootiga, ilmaheennii wax bartay 20-kii ama 30-kii sano meesha aan joogno wax soo baranahayay, wixii ay barteen baa hadda aan u baxsanay. Iskuul waxaad arkaysaa ku yaalla Dheerto ama ku yaalla, maxaan ku dhahayay, Abaqayla oo helmastii keliya u dhex taagan yahay. Annaga waxaan haysanaa macallimiin taya lah oo ilmaheenni oo dalkeenni dadkeenni ah ayaan haysanaa. UNHCR hadda waxay leedahay waxba uma hayi, waa budget iyo dhaqaala. Haddaan annaga isku tashanno oo iskuullahan oo kale aan furanno, ama ma ahee kuwa ayaga hadda ay gacanta ku hayan aan gacanta ku dhigno, gacanta ku qabsanno, waxaa cad inaanu u baahanaynin UNHCR iyo kuwo kaleba.
Minister of Education guidelines and policy baa jira, sharciyan u dejisan baa jira Minister of Education oo lagaba ahaan karin masiba. One of them is the school registration certificate. Schoolkan registration hadduu qabin, ilmo cunug meeshan ma keeni kartid. Waxaa kaloo ka codsanayaa Elite Secondary School inay qortaan macallimiinteed leh. Nin asagoo dhimaynaskan haddaad tira maciisa biology iyo chemistry ka war, ilmihiina waa lagu soo xareeyo 200 oo cunug, 300 oo cunug baa meesha kuu dhiganaysa. Ninkan waxaa dhici kartaa asaga nafsadiisa inuu expression uu qabin, waxba uu dhibi karin, waxba uu tacliim ba una haynbo, wax quality in laga arko.
Iskuulkan waxaa looga baahan yahay furitaanka ministriga iyo systemkiisa waa gooni. Annaga taanade maantanimadan iskuulkan waxaa looga baahan yahay laba ruux oo responsible leh, laba ruux oo responsible leh oo private school association forum la geliyo baa looga baahan yahay. Number two, iskuulkan waxaa looga baahan yahay all meetings attend for private school la qabanayo inay soo attend gareeyaan. Forumka maxaa loo yeelayaa? Dadkan private schoolka lagu leeyahay quud iyo qaaraan bay isla qabaan, dhib iyo dheef bay isla qabaan. Waxaa imaatay teachers recruitment. Macallimiin baa iskuulkan shaqo usoo doonan doonaan oo imaan doonaan. Midda macallimiinta, macalinka ikhtiyaar buu leeyahay. Dadkan private schoolka associationka ku jiraan sufa ay isla match qaadaan, macallinkii waa in laga hayo clearance iskuulkii uu ka shaqaynaye inuu kasoo dhammaado, that I have released this teacher, macalinkan wuu iga soo tegay, because waxaan aan ka sheekeynaya kulliga wax merry go round.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee dugsiga sare ee Elite Secondary School ayaa sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan hanaanka waxbarasho ee dugsiyada sare ee xerada qaxootiga Ifo, iyagoo kaashanaya aqoontooda iyo khibradooda oo ku salaysan heer jaamacadeed.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Xareed. Waxaan ahay agaasimaha iskuulkan Elite. Iskuulkan waxyaabaha aan uu ka bedelahayn cid walbana u jeedo waxaa waayo in iskuulkan bilowgiisa iyo gacan kuhayntiisa ay iska leedahay dhalinyaradii inta wax ku baratay oo aqoonteeda darajada koowaad mase heer koowaad waxbarashada digriga soo bogtay, oo u leh awood dhanka management iyo aqoonta iyo classkaba u leh xirfadooda ay ku dhigi lahaayeen, oo aniga aan ka kogahay. Anigoo ah iskuulka agaasima, haddana waa suubiyey education oo degree ah, special science suubiyey, inaan awood u leh inaan classka galo, waxbarashadii ardayga iyo heerkiisa iyo meeshuu maray aan la socdo, cashirkiina aan dhigo oo chemistry, biology aan ku takhasusay. Manager igu xogan asagan uu yahay nin digrigiisa soo qaatay, asagan uu physics ma ku takhasusay, oo labadaanaba classkan aan geli karno, management aan awood u leenahay inaan qabano, classkan aan geli karno. Sidaa darteed macallimiinta aan hagaagarasanayno oo aan qoranaynan ayna yihiin macallimiin xirfadooda u tababaran una carbisan, oona sida aan ognahay oona aaminsanahay cunugii noo imaado gacantana soo galo inuu helayo baahi, inaan ka beeno baahidiisa waxbarashada, uuna guushiisa iyo gooliska u dhisnaan uu gaarayo, asoo ka faa'iidaysana aqoonta xirfadan oo gaar ahaaneed aan u leenahay takhasuska waxbarashada iyo macallimiin tayada leh aan u keenaynayba.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.